Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa waxay soo qaban qaabisay munaasabad isugu jirta dhiirigelinta shaqaalihii ugu dadaalka badnaa sanadkii tegay iyo bandhigga waxqabadkii isla sanadkii 2022 ee wasaaraddu fulisay. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal guud, shaqaale weynaha wasaaradda iyo mudan kale oo munaasabadda lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaraddaasi, waxaanay ka warrameen shaqaalaha la abaalmariyey iyo sida ay u kala mutaysteen.
Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay maanta inaynu soo gaadhno gebagabada qiimeynta shaqaalaha Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Arrimaha Dastuurka sanadka 2022-ka. Shaqaalihii ay wasaaraddu u garatay inay ahaayeen kuwii ugu mudnaa xagga shaqada. Waxaanan hay'adda shaqaalaha dowladda uga mahad celinaynaa sanadihii ugu dambeeyey inay xil iska saareen in si hufan loo qiimeyn karo shaqaalaha oo cadaaladi ku dhisan tahay. Dhammaan agaasime waaxidada wasaaradda waxaan uga mahad celinayaa sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ee ay usoo buuxiyeen foomamkii ee ay usoo saareen dadkii aanu islahayn ama markaanu foomamka ku eegnay way ugu qiimo badnaayeen.
Mar kasta oo aynu ka hadallo abaalmarinta shaqaalaha, waxayna hagaya xeerar ama qodobo, qodobadaasoo ka hadlaya abaalmarinta ama dhiirigelinta shaqaalaha si ay usii dardar geliyaan. Xeerka aanu raacnay waxa weeye waa xeer 97, lifaaqiisu ahaa ama appraisal formkiisu ahaa formka hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaa kale oo aanu ku xulannay shaqaalaha 10kii qodob ee habka foomka appraisal formka hay-adda shaqaalaha dowladdu ay noo soo dirtay oonay nagala shaqaynayeen oo nagu kor joogtaynayeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka socotay xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo u hambaliyeeyey shaqaalaha la abaalmariyey.
Munaasabadda dhiirigelinta shaqaalaha ah ee wasaaraddu u qabatay shaqaalaha kartida, hufnaanta iyo dadaalka sanadka inaga galbaday ee 2020 la yimid. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasimo Deeqaba waan ku bogaadinayaa munaasabaddan. Runtii markii madalo horena kolley waan ka sheegay siyaasadda la dhaqangeliyey abaalmarinta shaqaalaha iyo siyaasadaha kaleba, wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurku waxay ahayd wasaaraddii labaad ee dhaqangelisa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo maanta caawa xafladda quruxda badan leh ee lagu abaalmarinayo ama lagu dhiirigelinayo shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka intii sanadkan loo gartay in lagu abaalmariyo, tiyo la raacayo habraacyadii hay'adda shaqaalaha.
Waa farxad weyn oo lagu daydo oo kolley dee shaqaaluhu mar ma wada helayaan. Waxaa la doonayaa intaa caawa loo gartay inay in kalena ku dayato, insha Allahu tacaala, oo sanadkaa 2023-ka ay dardar fara badan samayso. Run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda sida fiican ay u soo bandhigtay oo hogaaminayo wasiirku iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka xafladdan qiimaheeda leh ee ay ku abaalmarinayaan shaqaalihii shaqada wanaagsan soo qabtay.
Agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqo-gelinta iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxda wasaaradda ku ammaanay sida ay u dhiirigeliyeen shaqaalaha dadaalay.
Tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee wasaaraddan xidhiidhka golayaasha. Waxaan aada u bogaadinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaale weynaha waxqabadka la taaban karo ee midhaha leh ee ay caawa xaggan inooga soo jeediyeen.
Farxad gaarayna ii tahay inaad kala soo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo isla markaana lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa isla markaana ugu dhiiranaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Wasaaraddan xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka xaqiiqatan qarankan mudnaan gaara ayay u leedahay.
Qiimaha ay leedahay in shaqaalaha la abaalmariyo, qiimaha ay leedahay in sanadku markuu dhammaado Sidan oo kale xaflad loogu qabto, qiimaha ay leedahay in la qiimeeyo, maxayna ka qaldamay, maxay noo wanaagsan, halkee baynu uga sii dhaqaaqaynaa. Aad iyo aad baanu wasiirka, agaasimaha guud iyo wasaaraddaba ugu hambalyeynaynaa caawa inay halkan ku soo bandhigaan waxqabadkii iyo abaalmarintii, dhiirigelintii iyo xafladdan qiimahan inay soo agaasimaan, annagana ay nagu marti qaadaan oo aanu halkan goobjoog ka ahaano, ugu ducayno, runtii maamuuskaana uga mahad celinno. Aad baanu mar labaad uga hambalyeynaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo gabagabadii isagu halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay sida ay ka wasaarad ahaan uga go'an tahay dhiirigelinta shaqaalahooda iyo sidoo kale tababarsiinta dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka.
Aynu caawa dhiiri gelinayno dhallinyarada shaqaalaha aynu dhiiri gelinayno, odhan maayo runtii keligood baa shaqada qabtay. Dhammaan shaqaale weynaha iyo mas-uuliyiintu shaqada way wada qabteen, agaasima waaxeedada, la taliyayaasha, garyaqaanada, dhammaan way wada qabteen shaqada, si wanaagsan ayay u qabteen. Ammaani maayo runtii, laakiin waxaan qirayaa oo marti sharafta iyo mas-uuliyiinta halkan joogta iyo inta dibadda inaga daawanaysaba aan idiin sheegayaa inay shaqaalahani yihiin kuwo ku shaqeeya mas-uuliyad qarannimo, dadnimo, hufan iyo dadaal dheeraada. Taa waxaa marag u ah, jeclahay inay cid badani aragtay ama ay kormeeri karto saacadaha habeenkii 9-ka ama 10-ka habeennimo, iyagoo shaqaaluhu waxa weeyaan wasaaradda jooga oo howlahoodii shaqo qabanaya si ay u dhammaystiraan waxyaabaha iyo waajibaadka ay wasaaraddu u baahan tahay inay dhammaystirto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.